Bismillaahi raxmaani raxiim. Rabbi shrax lii sadrii waysir lii amrii waxlul cuqdata min lisaanii yafqahu qawlii. Wasala allahu calaa sayidina Muxamed wacalaa aali sayidina Muxamed kamaa salayta calaa Ibraahiima wacalaa aali Ibraahiima inaka xamiidu lmajiid. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada channelkeena Gacan Furan iyo Qalbi Saafi. Waa idin soo dhaweynayaa Soomaali weyn, waana idin salaamayaa meel walbood joogtaan. Maalin wanaagsan. Maanta waxaa ka hadleynaa qayb ka mid ah xeeladaha ay adeegsadaan dadka sunta ah. Dadka sunta waa badan yihiin bulshadiina. Haddii aad fiirsid bulshadeena leemaha, xataa caalamka oo dhan, dadka sunta inay aada ugu badan yihiin aad dareemeysaa, oo meel walbo ay ku jiraan ay kaaga soo horbaxayaan, ay weliba rabaan inay suntooda adiga ku saaqsiiyaan, ay rabaan inay kugula dhaqmaan adoo maxaa ahaatay, yani isleedahay waxaa gaartay darajo aan lagu sameyn karin, ay haddana isku dayayaan inay ku sameeyaan, ee sunta ay maxay kugu saaqiyaan ama ay kugula dhaqmaan. Waa badan yihiin, sunta way badan tahay. Dabeecado waxaa jira bulshadeena weliba ay aada u leeyihiin qeyb ka mid ah Soomaali. Haddaanaha anaga, bulshada caalamka waa naga sii daran tahay. Ha isdhihin dad waxaa arkaysaa dhaliilaayo ee shacabkeena dhaliilaayo. Shacabkeena wax dad way ku jiraan, dad wanaagsan, dad xunna way ku jiraan. Dadka caalamka wallaahi markaa dhex geshid, annaga maasha Allah tabaaraka Allah dad ixtiraam lahaanahay, dad waxaa nahay waxyaaba qaar aan isku sameyn karin, xataa dhexdeena ma isku sameyn karno. Caalamka markaa dhex gashid, sunta caalamka way khatarsan tahay. Marka is ilaaliya dadka bulshooyinka kaleenta la dhaqmaayo oo la nool bulshooyinka kaleenta, noocay doonaan ha ahaadaan, amba Carab ha ahaadaan amba ajaanib kaleenta ha ahaadaan, is ilaaliya. Waayo dadka markaa aragtid dhexdooda see iskula dhaqmaayaan, soo adiga oo qof dadoow ah, waxaa waaye sheekadaada waxaa waaye way sahlan tahay, way sahlan tahay inay ku dhibaateeyaan, way sahlan tahay. Marka annaga waa roonahay, annaga weli waxaa waaye leedaan ugu dambeysa, weli damdamaa leenahay, maasha Allah tabaaraka Allah. Laakiin haddana wax diidaya malahan inaan lahaano qeyba sun ah oo bulshadii ah, wax diidaya malaha, waana leenahay, wayna nagu soo badanayaan. Sidaas daraaddeed wacyigelinta aan u sameynayn waxay tahay inaan foojignaan aan bixino, in haddii aan awood u leenahay aan istaajino dulmiga ka dhexdhaca qoysaska amba walaalaha amba saaxiibada amba bulshada oo dhan. Haddaadan istaajin karinna, waxaa waa inaad adiga aad u leedahay wacyi, aad u leedahay indha furan iyo maskax furan aad u leedahay, ood ogtahay qofkan markuu soo xadgudbaayo amba ay soo xadgudbeyso, noocay doonaan dadku ha ahaadaane, inaad adiga og tahay ood fahamsan tahay oo aan lagu dhagrin. Hadafka taas waay. Waxaa jiro dad ayaga waxay doonaan way kugu sameyn karaan, laakiin adiga marka ku sameysid waxa ayaga ay kugu sameynayeen, weliba haddii muddo ay kugu sameynayeen, muddo dadka qaar waxaa muddo ay kugu sameynayeen, markaad maalin sameysid waxaa dhacayo, maalinta aad sameysid waxa ay kugu sameynayeen aad ayaga ku sameysid, adduunyadii qiyaamihiyaa dhacayo. Adduunyadii oo dhan ay kuusoo dhaweynayaan, waxay bilaabayaan buuq, waxay bilaabayaan qaylo, waxay dacweynayaan dadkii oo dhan ay kugu dacweynayaan: saanuu yeelay, saanay i yeeshay, maka mudanahay, maka filaneynin. Ayaga malaa'ig waay, mar walba waxay matalaan malaa'ig maha, laakiin waxay matalaan doorka malaa'igtay matalaan. Dadka sunta in walba mar walba way isqariyaan, sooma awoodna way u leeyihiin inay isqariyaan, waayo waxay leeyihiin maxaa la awood matalaad, inay wax matali karaan, awooddaas ayay leeyihiin. Dadka beenta badan dhan saas waay, awood matalaad ay leeyihiin, way matalayaan, way matalayaan. Marka dadkii oo dhan inay kugu ceebeeyaan ay bilaabayaan, waayo waxaad sameysay wixii ayaga ay kugu sameynayeen si lamid ayaa sameysay. Ayaga markay kugu sameynayeen wax fiican waay, laakiin ayaga doorkoodii markuu imaaday ma qaadan karaan, mana xamili karaan. Bulshadeena u fiiriya, waa kusoo badanayaan dadka noocaas oo kaleenta ah. Iyo in haddii wax ay kaa sameeyaan amba ay wax kaa haleeyaan amba ay kusoo gaarsiiyaan inay wax kaa haleeyeen, ayagoo qasadkooda ay tahay inaad adiga falcelin aad sameysid oo aad sameyn weyday ee falcelintii, inay bilaabaan inay qeyliyaan, inay bilaabaan in dacaayadii ay dheereeyaan, hadalkii ay weyneeyaan, in ay nabad heli waayaan. Sababtay nabad u heli waayeen waxaa waaye adiga falcelintii lagaa sugaayo ma keenin. Way caragelinaysaa, waxay caragelinaysaa, waayo aniga masalan fariinaan kuusoo diray, fariinay kuusoo dirayaan, fariintaaseti waxaa waaye daday leeyihiin. Soo mar walba dadka sunta eh waxay leeyihiin mar walba saaxiibay leeyihiin, guruubay leeyihiin mar walba, mar walba. U fiirsada idinka, haddii noloshiina qof sun uu soo galay ama ay soo gashay, u fiirsada, guruubay leeyihiin. Guruubkaas waxaa waaye xataa Mararka qaar aad dareemaysid groupkan inaan ahayn saaxiib, ay tahay cabsi ay ka cabsanayo aad dareemaysid. Mararka qaar haddii adiga iyo qofka sunta ahaa aa isku dhacdaan, waxaa arkaysaa gabdhaha oo kaleento, masalan gabdhaha oo kaleento, xiriirka gabdhaha oo caadiga saaxiibada, adiga iyo gabar ka mid ah gabdhahaas oo dadka maxaa ahayd dadka qaar la heestayaal camal iska dhacday, markaa isku dhacdaan ama xataa isfahmi weysaan, waxaa arkaysaa mid kale oo ku colaadinayso, kuwo kale oo ku colaadinayaan sabab la-aan, waayo heblaayo iyo adiga ayaa wax idinkala gaareen, ama waa isdagaasheen ama waa isku dhacdeen. Adiga heblaayo haddaa wax idinkala gaar oo ool saaxiibo aad tihiin, waa in sida saxda ah saaxiibadii ay ku dhexdhexaadiyaan. Waa sida saxda ah saaxiibadii inaanay qofna la safarin, laakiin qofay la safanayaan. Mararka qaar qofkaas ayaa ah qof qaldan, way og yihiin, laakiin ma rabaan inay ogaadaan. Qayb ka mid ah waxyaaladaha dadka sunta ay adeegsadaan inuu dad leeyahay, in group ay leeyihiin oo maxay ahayd adiga marka isku dhacdaan oo kaleenta anti kugu noqonayo. Mararka qaar ee dadka ma oga, waa loo sheekeynaya oo keliya sheekadii rumaysanaa. Waa inaad hubisid qofka waxa uu kuu sheegayo, qofka kaleentana waa inaad ka hubisid, waay in aadan rumaysanin. Haddaa rumaysatidna aadan coleysanin qofkii. Soo wax adii asaga idin dhex maray amba adii ayada ma ahan, laakiin taas waa laga kari lahayaa. Shacabkii qeyb ka mid ah way leeyihiin, gabdhahan u badan amba dumarka, xataa gabdhaha kaligood maha oo yaryar, dumarka waaweyna xataa ha sameeya. Haddii sheekada waxaa waaye ay ku ekaan lahayd kuwa yaryariiska ee waa fiicnaan lahayd, waxaa la dhihi lahaa weli caqligoodii ma korin, weli caqligoodii. Laakiin dad waaweyn waaweyn, maasha Allah tabaaraka Allah, ilaaha weyn oo waaxid ah ayaa sameynayo. Wax xeelada ka mid ah xeeladaha ay adeegsadaan dadka sunta in maxay ahayd haddii adiga iyo heblaayo ay idin marto, wax ay idinkala dhex maraan, in saaxiibadii oo dhan ay ayada la safanayaan, maxay ahayd ay noqonayaan anti ay kugu noqonayaan. Adigana aad dhehaysa aniga iyo heblaayo waxaan dhex maray, dadkan maxaan ka haleeyay, maxaana dhex maray inaad dhehaysa laga yaabaa. Laakiin waxay leeyihiin mar walbo calaamadaha lagu yaqaan waxaa kamid ah dadka sunta inay leeyihiin mar walbo group u sacabtuma inay leeyihiin mar walbo, oo xataa haddii ay qaldan yihiin qofkii aanay qabsanayn groupkaas, waxaa waaye dad ayaga ay hogaamiyaan waay. Groupkaas mararka qaar ay hanti ku kasbadaan, hanti ay ku kasbadaan mararka qaar, bilaash maha waxa ay u sacbinayaan. Marka si walba groupkaas la gadanayo, haddii ay dhacdo saaxiibadaha, mararka qaar wiilasha xataa way lahaan karaan, gabdhaha u badan. Haddii ay dhacdo mararka qaar qof adiga in wax ay idinkala gaareen, ay wax idinkala dhex mareen, qof kale uu lasoo safto sabab la-aan, qofkaas waxaabaa weligaa soo dhaweysan weligaa. Xataa haddii aad qofkii aad heshiisaan ay wax idinkala gaareen, qofkaas waxaa waaye waxa uu kuu qabo ayuu maalin ku tusiyey adoo wax idinkala dhex marin. Mar kaleenta ha u ogolaan qofkaas. Waxaad ka dhigaysaa wax laga soo gudbay, wax shalay ahaa oo soo dhammaaday ayaa ka dhigaysa. Marka qofkaas wax shalay ahaa oo dhammaaday kasoo qaato waay. Qofka sabab la-aan adiga ku colaadiyo, cadaawadiisuu ku tusiyey, cadaawadda adiga uu kuu qabo ayuu helay, fursad uu kusoo bixiyo oo uu ku muujiyo ayuu helay. Marka qofkaasoo kaleente beri waxaba haddana qofkii haddaad heshiisaan waa kuusoo seexanaya. Dabeecadahooda waay dadka maxay ahayd dadka sunta ee kuwa maxay ahayd ay leeyihiin oo kaleente waay, waa kuusoo seexanayaan. Marka ha u ogolaan, waayo ani adiga wax mana kala dhex marin. Dadka hadday col noqdaan way heshiiyaan, laakiin ani adiga col ma noqonin, adaa i cadaaweystay, soo waxaa i tustay wax qalbigaaga ku jira. Marka mar walbo dadka sunta ah xeelada ayay adeegsadaan. Xeeladooda waxaa waaye waa noocay badan yihiin, waa weji badan yihiin. Waa inaad adiga fahamtid qofkan haddii aadan wax ka haleynin kuma qasbanid inaad raaligelin aad bixisid. Haddaad wax haleysay ood is ogtahay, haa, haddaadan haleynin kuma qasbanid. Haddii qofka uu wax kaa haleeyo inaad cafisidaa qurux badan. Laakiin dadka sunta ah mar walba in la cafiyo maaha, waa in la tusiyo. So mar walbo haddii aad cafisid dadka sunta ah, waxaa waaye dabeecad qaasay rabaan ayaga oo lagula dhaqmo ayay rabaan. Oo maxay ahayd mar walbo waxaa waaye horta ignore gareyn haddii aad ku sameysid, adiga waa nabadgeleysaa, ayagana waxaa waaye waa ciishoonayaan. So qof ay ka guuleysan karaan ma noqonaysid. Mar walba haddii ay awood u leeyihiin inay kaa careysiiyaan, ayadana waxaa waaye waxaa muujinaysaa daciifnimadaada, inaadan ka caroonin, inaadan dan u gelin, in maxay ahayd aad caqli aad kula dhaqantid. Noocay doonaan ha ahaadaan dadka sunta aan, meeshay doonaan ha kasoo jeedaan, noocay doonaan ha noqdaan. Marka tan markaan ku dhahayo ee dadka kaleenti annaga farqi weynaa noo dhexeeyo. Anaga bulshooyin Carab oo kala nooc nooce, kala wadamo badan ayaan arkay.
Qaarkood waxaa waaye aaday cajiib u yihiin dhaqamadooda markaan arkay, dhexdooda say isku cunayaan, inta ay isku qabaan markaan arkay, yacni wax cajiiba ila noqotay adduunka in heerkaas uu jiro. Annaga waxaa noqonaynaa weli iqarsaa noqonaynaa, iqarse ee qol igeesaa noqonaynaa weli. Waxaa waa annaga rajadeena waa fiicantahay, heerkaasna ma gaari. Marka dadka bannaan haddaa joogto kale, dadka ajaanibka waxaa waaye xoogaa, yacni maha inaadan la dhaqmeynin, laakiin marka u fiirisa dhaqamadooda dadka, inkastoo dadka Ilaahay ay isku mid aheen oo jira dad wanaagsan ay jiraan, laakiin mar walbo markaan fiiriyey inta aniga aan arkay ayagoo dhowr wadan kasoo kala jeeda, wax noo dhow maaha anaga, wax noo dhow haba yaraatee maaha. Weliba dhexdeena cadaawadeena xataa oo dad walaale ah cadaawadooda way yar tahay, naadiran waa inay heerkaas ay gaarto, heer iscolaadin oo walaale ah heerkaas ay gaarto way yar tahay. Marka waxaa waaye caqligaaga kala soco, caqligaaga kala soco, waayo dadkan mataqaanid adiga inta ay kaa tusinayaan. Haddii ay suntaas tahay, inta qarsoona kasii daran iyo waxa ay sameynayaan ayaa kasii daran oo gadaal ay ka sameynayaan. Marka mar walba dadka sunta waxaa waaye mana laha wadanna ma lahan, waa dad waxaa waaye iswada leh oo isku wada eg eg, waa ayaga dhan waa isku wada egyihiin. Laakiin annaga way nagu yaryihiin heerkaas, way nagu yaryihiin xataa kuweena oo sunta ah, yani waa nagu yaryihiin oo walaalaha isnacayo kaleenta ah ma qabno, ma qabno. Waxaasayta aan ku arkay dadka adduunka oo Carabaha ah, weliba wadamo kala duwan, wax cajiib ah waay. Laakiin sunta markii laga hadlaayo oo dadka narcissist-aha oo kale markii laga hadlaayo, shakhsiyadaas oo kaleente, all isku mid waay, all isku mid waay, adduunka oo dhan isku mid waay. Hadda qof Carab oo noocaas aragtid, noocii waa soo xasuusanaysaa. Haddaa aragtid nooc meel walba adduunka ay ka joogaan, baaritaan xataa ay sameeyeen dhakhaatiirta, inay isku wada mid ay yihiin, in dad kale meel ka imaaday laakiin isku fikrad ay yihiin, isku caqli ay yihiin, isku dhibaateyn ay yihiin, isku si ay u fikiraan inay yihiin, oo waxaa waaye anaa sareeyada aad u weyn tahay, anaa dadka ka sareeya inay dhahayaan, in yacni naftooda ay ka weyn tahay wax walba, anaa mudan inaa kula joogo. Xataa saaxiibadaa mararka qaar waxaa waaye haddii ay ku dareensiinayaan inay kaa sareeyaan, waxaa waaye yacni iska ilaali adiga, wax ma ku samayn karti, laakiin inaad taxadir aad kula socotid aa fiican saaxiibkaaga. Saaxiibo qaar waxaa jira xataa markay ku imaadaan ay aa ka dareemaysaa jiro. Haddii aad aragtid, waxaa waa ayagana waa laga gaarsadaa, ka dareemayso maxay ahayd, kor fiirinayo, kor maxaa waaye, yani madax kor u taagayo, yani waa kaa weynaya camal, waa kaa sareeya camal. Qof noocaas waxaaba qalad eh horta qof adiga aad yasaysid gurigiisa inaa imaatidaaba qalad eh, soo maha? Inaad tagtidaa qalad eh. Waa helaysaa dadka, waa ka helaysaa, nooc walbaa ka helaysaa bulshadii sunta ahayd. Marka Ilaahay subxaana watacaala waxaa waye shartooda Allah naga geesmariya, ayagana Ilaahay ha soo hadeeye, hana soo hanuuniyo. Adigana waxaa waajibkaa saaran waxaa waa inaad indhahaaga iyo maskaxdaada iyo caqligaaga ay furnaadaan oo aad fahamtid dadkaani maxaysaan u sameynayaan, maxayse yihiin hadafkooda, inaad fahamtid waay. Waana ku mahadsan tahay daawashadaada iyo waqtigaaga qaaliga aad siisay videogan. Video waxay intaa ku kulmi doono, waxaa idinkaga tegayaa wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ciao.